Wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa maanta hor yimid golaha wakiilada Somaliland, halkaasi uu kasoo jeediyey xeerar kala duwan oo usoo gudbin doono golaha wakiilada Somaliland. Markii uu kasoo baxay kulanka uu la yeeshay golaha wakiilada, waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo kulankaasi ka warbixiyey. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey wasiirka xaaladda gobolada bariga iyo sidoo kale gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey deegaanada uu kasoo jeedo wasiirku. Wasiirku arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii. La qaadatay maanta golaha wakiilada Somaliland, bal ugu horeyn kulanka ka warbixinta inaanu gelin arrimaha kale.
Alxamdulilah, salaamullah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii waa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan maanta. Waa run, baarlamaanka runtii maantaan nimid, ayagaana ii yeedhay. Waxaana hor yaalla runtii laba xeer: xeer amendment lagu sameynayo, dib habeen lagu sameynayo, oo ah xeerkii hore u jiray investmentka iyo oo qodobo dhowra laga yara bedbedelayo, laysla eegayo, iyo xeer aan horey taariikhda muddada 34-ka sano ee dowladdu jirtay, Somaliland jirtay, aan horey u iman baarlamaanka, oo ah xeerkii warshadaha. Maanta nasiib waxaan u yeelannay runtii in aanu golaha hor tagno oo aanu hawshaa iyo barnaamijkaa si qurux badan uga wada hadalno. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inay goluhu golo fahamsan, doonaya inay dalka iyo dadka wax u qabtaan ay yihiin, nalana qiimaynaya runtii wasaaraddan horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu tallaabooyinka ay qaaday iyo horumarka ay doonaysay in ay runtii dalka ku hagto. Aad baana isula fahmnay wixii aanu ka wada hadalnay.
Soo jeedo gogol buu dhigay, gogoshii de ilaa hadda se u muuqato may suuro gelin, bal xagee wax mareen?
Alxamdulilah, runtii maanta warshadaha iyo waxaynu doonaynaa investment inuu ka wada hadalno, laakiin su-aashaadii weydiisay markaan eego, sida aad sheegtay, madaxweynuhu 16-kii bishii hore ayuu dhigay gogoshii, halkii ugu qiimaha badnayd bay maraysaa. Dhowaana insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa dhici doona in ay runtii beelaha dega ee uu madaxweynuhu u dhigay ee gobolka Sanaag dega oo dhan ay isugu iman doonaan insha Allah. Dhowaanna waxaad arki doontaan wax lagu farxo, ummadoo gacmaha is haysata iyo waddankoo horumara iyo gobolkii Sanaagu sidiisii hore ku noqda. Taas maanta su-aasheesu isweydiin ma leha, waa la garanayaa meesha ay tahay. Beriga Sanaagna runtii halka uu ka tirsan yahay aanan wasiirka u ahayna waa la garanayaa. Marka innagu hawshaasi hawl inoo taalla maaha. Hawshaasi waxaa weeyaan runtii waa nimanka reer koonfureedkii waxay dabada ka riixayeen unbay ummadda ku soo dhex tuureen. Dadku waa reer Somaliland, waa dad walaala ah, waxaana ay noqon doontaa yom min al ayaam insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caadifadan yar ee caanteynka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu runtii ummadda ku soo dhex tuuray way iska dhammaan doontaa. Waxaana doonayaa inaan kuu brief gareeyaan, kuu caddeeyo, ninka telin kari waayey ee meeshii uu jooga wax ka qaban kari waayey inuu maanta innaga dhib inala soo doonto may ahayn. Anu waxaan odhan lahaa uun Xasan Bakaarihiis ha ku ekaado. Si qurux badan bay u socotaa gogasha nabaddu. Nabadda marka la dhigaya daraasad fara badan baa lagu samaynaya, si qurux badan baa loo dhigay. Madaxweynuhuna awaamiirtii iyo sidii uu sheegay beeluhu way ka wada jawaabeen. Marka adeer, wax dib u dhacana ma leh, waana sida ugu dhaqsaha badanna hawshaasi way u fulaysaa.